Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaadhay fadhiisinta hore ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee jiidda Tukaraq, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee jiida Tukaraq. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo wufuudda uu hogaaminayo ayaa kormeeray fadhiisinta hore ee ciidanka naftood hurayaasha ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee ku sugan jiidda Tukaraq Sool. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somalilan, ayaa ka warramay qiimaha ciidamada qaranku ay ugu fadhiyaan jiritaanka Somalilan iyo sugidda ammaanka.
Hambalyo iyo duco iyo kalsooni aan ka sida Somalilan uga guddoona marka hore. Shaqada laysku wada raacsan yahay oo laga yaaba inaan dheef badan lahayn, laakiin karaamo iyo ixtiraam iyo duco loo hayo. Bini aadmiguna wuxuu hela karaama ugu weyn, halka ugu karaamo weyn ee ummaddu isku raacsan tahay hadda ummadahoo dhan, ta Maraykan, ta Shayna, ta Somalilan iyo tu waliba, waxa weeye ciidamada qaranka. Waayo ciidamada qaranka waa astaantii qaranka. Marka waxa weeye ciidanku awooddii qarankuu sidaa, garaado kasta ha lahaadee, awooddaana waa wada leeyahay ilaa jananka u sarreeya ilaa dablaha. Halkaad joogto waxaad ku tahay calankii, awooddii hawshaa agashaan ha ku calooliyoobina. Haddaad mararka qaarkood aragtaan guryihiina iyo dantiinoo dallacan, ha ka calooliyoobina. Kuwa samaha aa gelaysaan iyo naftaa huraysaan iyo dalka waxa u qabanaysaan, Ilaahay meel kale xisaabteed ka siinaya, ubadkooda ka siinaya, oryahooda ka siinaya, caafimaadkeedu ka siinaya, if iyo aakhiradeedu ka siinaya. Markaad sidaas u gootaan, markaad dhibtaa qabtaan iyo dheefyaraanta iyo hawlaha jira marnaba iyo shaydaanku iduusuusi. Laakiin carruurta iskuullada waa qaali ah, carruurta ciidamada xagga hore uga dhig bilaash. Waa ra'yigii guntan oo la geyn doona golayaasha xuquuqda askarta haddii la yidhahdo. Waxaanu idinku ducaynaynaa oon idinku hambaliyeynaynaa oon idinku kalsoonahay inaa idinkoo naba doonaya dalkii daafacaysaan.
Madaxweynaha Somalilan waxa uu iftiimiyey in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay inay nabad kula noolaato dalalka deriska ah.
Horta waxaynu nahay ciidan nabadoona oo aan cidna ku duulayn ee dalkiisuna ilaashanaya oo wixii kusoo xadgudba iyo wixii fidqaala ka wada u qabanaya. Waxaynu nahay ciidan aan cidna weerar ku ahayn. Waxaynu nahay ciidan nabad soo waday intii uu jirayba ilaa maalintii la aasaasay, oo dadkana kala ilaalinaya, dalkana ilaalinaya. Walaaladan iska soo horjeedo reer Puntland weerar kuma nihin, ma nabcin, waanu nabadgelinaynaa. Iyagana intaa leeg baanu ka rabnaa, iyagana Ilaahay inuu galansiiyaa baan ka rajaynaya. Waayo soo baahan sabab kale oo maanta wax hadal lagu dhamayn karo oo geed hoostii lagu dhamayn karo waxay la tahay waa khaldaya ninka weerar ku gelaya.
Madaxweyne Biixi waxa uu yidhi:
Wixii gardarraya difaaca lagu yimaada, Ilaahayna waanu gargaaraya, inaguna isdaafacayna. Waayo nin qori kula soo cararaya dee ma aqbali karo, laakiin inagu waxnu leeyahay waxyaga dooda waa ku dhamaysanaynaa, dagaalla uma soconno. Dalka iyaga dhexdiisa baa nagu haysataan, waa nagu hor joogsateen, waa idiin fadhinaa, weliba xabad baa ku darsaadaha naga daayaanu leedahay. Farinta ku dirna waa intaa qura. Dadka deegaanka walaaltinimo iyo wadatashi iyo Somaliland wadasaan wadnaa.
Wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somalilan Ciise Axmed Yuusuf, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo saraakiisha sare ee ciidamada militariga Somalilan ee jiidda hore ee Tukaraq ku sugan ayaa madaxweynaha uga warbixiyey guulaha ciidanka qaranku ku tallaabsaday iyo qorshaha horumarkooda ku tacalluqa.
Nimanka mar waa cuqaal oo haddaanay dulqaad iyo maxaanku dhahdaayey iyo karti iyo aanay muujin shacabka ay dadkay la joogaan inay dadkoodii yihiin, nabadda iyo calamada qoyan laynagu soo dhaweynayo kumaynu soo mareen intaynu soo marray. Waa waxay sii xaadheen oo waddo ay sii xaadheen oo iyagoo kasii shaqeeyeen wey. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa oo nugu bogaadinaya. Waa rag aaminsan waxay meesha u joogaan, mas-uuliyadda saaran.
8-dii bishii koowaad bay ciidanku degay. Dhowr dagaal baa ku dhacay, dhowrkii dagaalna guul weyn bay ka soo hoyeen. Oo ciidanku wuu garanayaa wuxuu halkan u joogo inay tahay waajib waajibaadkiisa ka mid ah oo ay ummadda Somalilan ku leedahay inuu fulinayo. Mudan madaxweyne, adigoo da ciidamada soo maray wax weynna ka yaqaanaa, aad baan kugu mahadinaynaa intii aad joogtay sidii wanaagsaneed ciidanka u taakulinaysay iyo sidaad mar kastaba niyada ugu hayso.
Mudane madaxweyne, ciidanka qaranku Xagga dagaalkoo keliya ma aha, waa ciidan bulshada u la joogo dhaqan wanaagsan kula dhaqma. Mar waa samafal, mar waxa weeyaan waa cuqaal oo xagga nabadgelyada cuqaal buu ku yahay.
Kugu soo dhoweynay saaka halkii jiidda hore ee Tukaraq si hambalyo iyo kal iyo laable, annagoo gudanayna waajibaadka qaranka oo weli wax noo dhiman yihiin dalkii iyo dadkiiba aanaan gudan wixii aanu lahayn oo 60 kilomitir naga horrayso xuduuddii Somaliland.
Waanu ku soo dhoweynaynaa, annana waa nabadgelyo qabnaa. Dalkan aanu joognaana si wanaagsan ayaa dadkanina noola nool yahay, noola shaqeeyey. Waxay markii hore moodayeen, markay ciidamadii noqon waayeen ayay waxa ay fahmeen in ay dantoodii aanu wadno.
Macnaha 15 sanaanu joognay jiidan. Waxa weeye sanadkaanu halkaa joognay laba dagaal oo adag baanu gallay. Dagaalkaanu ku jirnana waxa weeye waa mid maalin joogtaa. Mudane madaxweyne, ciidanka iyo saraakiishu dhammaantood si wanaagsan oo kaliya laabooyay kuu soo dhoweynayaan.
Intaanu madaxweynaha Somaliland soo gaadhin fadhiisinta hore ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada Gambadha iyo Tukaraq. Madaxweyne Biixi ayaa la lugeeyey bulshada deegaanka Tukaraq, waxaanuu la qaybsaday dareenkooda, waxaanay cabbireen sida ay ugu faraxsan yihiin inay madaxweynahooda deegaankoodii ku qaabilaan. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka.